Allah u naxariistee, waxaa maanta salaada janaasada gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho lagula tukaday Xildhibaan Sheekh Shaacir oo ku geeriyooday dalka Hindiya. Xildhibaanka waxaa salaada janaasadiisa ka qayb galay xildhibaano, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, Koonfur Galbeed, culamaa udiin iyo ehelada marxuumka. Allah u naxariistee, marxuum Sheekh Shaacir Sheekh Maxamed Xasan ayaa door weyn ka qaatay dib u dhiska dalka, waxaana uu ka mid ahaa baarlamaanadii sideedaad, sagaalaad iyo kii tobanaad, isaga oo ka soo shaqeeyay howlaha dowlad dhiska iyo nabadeynta bulshada Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah wasiirada, xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta kale ee salaada janaasada kadib warbaahinta la hadlay ayaa ugu tacsiyeeyay qoyska iyo qaranka Soomaaliyeed geerida marxuumka, waxaana Eebbe ugu baryeen in uu jannadiisa ka waraabiyo.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Koonfur Galbeed, way halkan ku tacsiyeedaan xildhibaan Sheekh Shaacir. Ilaahay naxariistii janna siiya. Runtii xildhibaanka way haayeen lan cibaado badan muddadii intaana ku kasaay lan oo ma aragna diinta iyonay ma aragna dadka intiya badan ka wacdiyaay.
Ina alcayna latadmac wa ina alqalba layaxzun walaa naquulu ilaa maa yardaa rabbuna. Ilaahay subxaanahu watacaala ang naxariis xildhibaan Sheekh Shaacir Sheekh Maxamed Xasan Barkaan oo runtii geeka dareemo kortan wala dareen intanaska kooy langmay haayin qaranka waqti badan hageli 20 iyo dhowr sanona may waha reerkaana iyo guud ahaan qarankaba may waha langmatalaya ahaay.
Ilaahay naxariisa ehelshay iyo qaraabadiisna weylana Ilaahay samir iimaan Ilaahay ku sii. May hay qof eed wanaag badan leh qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna waqti eedan adag han shaqay, waqtigan ka badanayna ha geliya muddadin ka adkaaytay Soomaali dee xildhibaanadii wadanku eedan ka shaqeeya kumid hay. Dabcan dee wanaag badan oo isla lahayna may leeyahay way kumid hay inay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa oo geeri xanuun badan ku dhacday walaalkeena, xildhibaankeeni ekeys ahaa Shaacir. Qabrigiisa Allah u waasiciyo, eheladiisii iyo qaraabadiisii samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Inta oo hadda taagan eelaboorka oo soo dhaweysa meydkiisa, ayagana ajir Allah siiyo, inta ku tukateena ajir Allah siiyo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkeeni, ahludiinu ahaa, sheekheeni ahaa, sheekha baarlamaanku ahaa. Allah u naxariisto, Ilaahay horteena cafiyo, Ilaahay horteena cafiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Ummadda oo dhan ayuu u dhexeeyey. Nin wuxuu ahaa ahludiin ah, ahlu sheekh ah, sheekh sheekh dhalay uu ahaa.
Runtii xildhibaan Sheekh Shaacir waliba ahaayihiin dadkii wadanku han shaqeey oo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya ku shaqeey guud ahaan, si gaar ah deegaanada Digil Mirifle deegaan ama lamada gobol Jubbaland iyo Koonfur Galbeed dib u dhiskasho qeyb eedan bilaaran ku qaadayahay.
Ilaahay ha u naxariisto, ehel iyo qaraabana samir iimaan Allah ka siiyo. Keliya waxaa aniga meesha ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadkii ehelkii iyo qaraabadii iyo dadka shaqo wadaagay ahayaan rabaa inaan fariin ugu diro inay iska cafiyaan marxuumka.
Waxaan halkan tacsi tiiraayeen leh ugu dirayaa adeerkay xildhibaan hore, xildhibaan Sheekh Shaacir. Waxaan dhammaan familka iyo qoyska iyo qaranka uu ka baxayba waxaan ku leeyahay Ilaahay ha u raxmado, Allah u naxariisto, samir iyo iimaan Allah naga siiyo.
Bismillah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Runtii geeka may intan surugna in janaase ka tukano waan isagoo tina miidka walaalkay xildhibaan hore marxuum xildhibaan Sheekh Shaacir. Wali dareenka iyo runtii la qiibsaday murugta dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii ehelada sida gaarka ah mayla raayis aan ku jeeda walaalkay xildhibaan Ismaaciil iyo Abduqaadir iyo tiimka kale ee surnaayeen yoona runtii may lahaa una dhon Ilaahay sabar noo siiyo. Xildhibaan Sheekh Shaacir wali haayha odayaashii qaran, wali haayha odayaashii gaar ahaan Digil Mirifle, dadkii dadaalada dheeriga hasuubiyey oo muddada runtii bulshadan hogaamiyay.
Marxuum Sheekh Shaacir ayaa ku geeriyooday toddobaadkii tegay dalka Hindiya, halkaasoo loo geeyey arrin caafimaad.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.